War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ee ka dhacayay dalka Bakistan caasimadiisa ayaa gebi ahaanba burburay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaana wadahadaladani si toosa u sheeciyey inay burbureen, kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba laisku fahmi waayey shuruudaha qaar ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa xilligan Iiraan ay wadatay. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn u filayeen qaar badan oo ka mid a wadamada waaweyn iyo sidoo kale in badan oo ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda. Haddaba maxay tahay tilaabadani? Waxyaabaha loo sii ogaa in shirkan uu fashilmi doono? Maxay tahay shuruudaha Maraykanku ay soo bandhigeen? Iiraan maxay ka yidhahdeen shuruudaha Maraykanka? Iiraan se xilligani maxay iyadu miiska la tagtay? Arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu ku eegi doonaa burburkii wadahadalada kadib maxaa dhacay dunida? Isbedel sida ayaa wadahadaladaasi kadib ka hirgelay dunida? Gacankii Hormus siday xilligani maraakiibtu u isticmaalayaan? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in maraakiib shidaal siday oo doonaya inay ka gudbaan marinka Hormus inta wadahadaladu socdaan, burburka wadahadaladaasi uu ku qasbay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen iyo sidoo kale takadii ay kasoo shiraacdeen? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, xaaladda Bariga Dhexe oo kacsanaan laga dareemayo, sidoo kale Maraykanka oo abaabulaya duulaan aad u weyn oo xilligani Iiraan uu ku qaado. Maraykanku ma u madax bannaan yahay xilligan heshiiska uu la gelayay Iiraan, mase la rajeynayay? Iyana kama tegi doono, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, wadadaladii ka dhacaya dalka Bakistan inay dhexdhexaadinayeen dowladaha Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa gebi ahaanba burburay, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo si toosa u sheegay in wadadaladii laisku mari waayey iyo sidoo kale inay fashilmeen wadadaladii iyo sidoo kale rajadii uu sheegay in laga qabay in xal waara laga gaari karo wadadalada ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani noqdeen kuwa fashila. Waxaa durba la tilmaamay in arrintaasi si weyn xilligani falanqeeyaashu markii horeba sheegeen ay burburi doonaan wadadalada iyo sidoo kale inay falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn ee uga hadla arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale warbaahinta xilligani Maraykanka laftirkooduna ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey wadadaladaas inaan wax natiija laga sugayn, wadadalada inay burburayaan iyo sidoo kalena natiijo laga sugayn. Waxaa caddeeyey ra-iisul wasaaraha ee Israel Benjamin Netanyahu markii uu sheegay iyadoo wadadalada ay ka soconayaan Bakistan inaysan marnaba Israel aqbali doonin wax wadahadal iyo sidoo kalena iyaga iyo xulafadoodu ay sii wadayaan dagaalka. Halka waxaa la tilmaamay Maraykanka iyo sidoo kale Donald Trump, sida xilligan warbaahintu ay sheegeen xogo hoosoo laga helay kulankan, ay sheegayaan inay soo bandhigeen shuruudo u muuqanaya inay gebi ahaanba yihiin kuwa Yuhuuddu si weyn uga dambeeyeen iyo sidoo kale kuwa ay ka muuqatay in Maraykanku ay u muuqdeen inuusan xilligani doonin wadadalada inay hirgalaan, iyo sidoo kale Maraykanku in la tilmaamay madaxdoodu cadaadis xoogan oo xilligan uga imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqaalayahanada iyo weliba xilligani bangiyada waaweyn ee dalka Maraykanka inay wadadaladan inay qabsoomaan ay keeneen, laakiin la tilmaamay inay ahayd qawda maqashii waxna ha u qaban. Donald Trump iyo sidoo kale xilligani xukuumaddiisa ayaana doonayey in ganacsada Maraykanka iyo sidoo kale weliba dhaqaalayahanada Maraykanka iyo weliba dowladda Maraykanka xubno badan oo ka mid ah oo markaasi Maraykanka iyo Donald Trump ku riixayay inay qaataan wadahadallo la heshiiyaan dowladda Iiraan inay ahayd mid xilligani Maraykanka iyo sidoo kale madaxdiisu uga wajidadbayeen culisyada Donald Trump uga imaanaya gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale xisbi weynaha xilligan uu qeybta ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagu si weyn uga cawday inuu isku dhac aad u xoogan oo xilligani ku yimid dhaqaalihii dalka Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba xisbigoodii. Waxaana si adag u sheegeen xisbigooda burburka xoogan ee xilligani soo gaaray inuu yahay mid la filayay, maadaama ay sheegeen qaab hogaaminta ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dagaalka uu galay intaba inay keentay in xisbigaasi uu lumiyo taageero badan iyo sidoo kale xisbigaasi inuu dhabarka u rito fashil aad weyn. Arrinta ayaa lagu sheegay inay durba noqotay mid Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay ku qasabtay wadadalo muuqanaya qowda maqashi waxna u qaban, sidoo kalena lagu qancinaya dadka reer Maraykan. Waxaa la tilmaamay in wadadaladaasi sida natiijada xilligani kasoo baxday iyo sidoo kale qodobada Maraykanku soo bandhigeen ay u muuqanayeen kuwa aan marnaba xilligani suurtagal ka dhigayn in Donald Trump uu meel toosa oo xilligani banaana uga tegaya Israel, Israa'iilna ay ku dayacmayso. Waxaase xilligani la tilmaamay markii uu hadlay iyadoo wadahadalada ay socdaan Netanyahu uu sheegay in iyaga iyo sidoo kale xulufadooda ay sii wadayaan dagaalka. Xulufo kale ma jirto xilligani dagaalka kula jirto ee Yuhuudda. Taa ayaan ahayd ayaa la leeyahay fariinta cad ee uu diray ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudda. Waxaana la tilmaamayaa inay arrintani fahansan yihiin dhaqaalayahanada iyo sidoo kale dadka xilligan ee Maraykanka iyo weliba madaxda sida weyn uga soo horjeeda duulaanka Iiraan inay tahay tilaabo Donald Trump uusan u madax banaanin, iyo sidoo kale warka Donald Trump uu ku sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenka u diray wadahadalladu inay burburayaanna ay si weyn u muuqatay. Maraykanka ayaa la tilmaamaya haatan inay gudihiisa ka bilaabi doonaan qalalaase aad u xoogan, kadib markii la tilmaamay arrintan inay noqotay xilligan mid si weyn u sababtaa qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Maraykan inay si weyn ugu hor yimaadeen tillaabadani, ayna ku sifaynayaan inay tahay arrin xilligan marnaba aanan ka dhigayn xaaladda xilligani taagan inay noqon karto meel mar.
Kastaba haatee, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay si weyn ula daaladhacayso arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale qorshayaal aysan xilligani cidina si weyn u sadalsan karin. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani xaaladda ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana la tilmaamay inay tillaabadani ku keentay culayskii ugu xoganaa iyo sidoo kale Donald Trump in la tilmaamayo inuu si weyn ula daaladhacayo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Waxaana la tilmaamaya maanta Donald Trump inuu bartanka u istaagay arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale tillaabooyin aad u liita. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu sameynaya, weliba arrimo waaweyn uu ka dhawaajinayo, weliba dhaqaaqyo xooggan uu sameynaya, intaba ay noqotay mid gebi ahaanba meesha ka saarta rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay meelmarinta arrimaha xilligani taagan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqanaysay in madaxweynaha dalka Maraykanka la tilmaamay culeysyo xoogan ay ku hayeen Yahuudda, in la filayay inay wadahadaladani burburi doonaan iyo sidoo kalena ay saabsan doonaan xaaladda markaasi taagan iyo sidoo kalena aysan meelmar noqon doonin. Waxaase xilligan arrimahaasi ay caddaadeen kadib markii dowladda Maraykanka madaxweyne ku-xigeenkeedu uu si toosa ugu dhawaaqay inay wadahadaladii burbureen. Netanyahu iyo sidoo kale dowladdiisa walba waa diyaarsanaayeen. Waxaase xilligan si weyn laisu weydiinaya, haddii wadahadaladani Maraykanku ay dhab ka ahayeen, maxaa xilligani keenay durba abaabulka iyo sidoo kale haatan in Maraykanku mar kale ay hubka gurtaan, inay diyaarsadaan diyaaradahoodii dagaalka, iyo sidoo kale Maraykanku mar kale inay doonayaan xilligan inay weeraro ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan, iyo sidoo kale in la tilmaamay Yuhuudda oon la qancin kuna qancin wadahadalada, iyo sidoo kale Yuhuudda oonan si weyn usoo dhaweynin wadahadalada inaysan suurtagal noqonayn. Maraykanku ayaa la leeyahay inay xilligani geli karaan heshiis iyo sidoo kale dhammaan arrimahaasi inay xilligani noqonayaan Maraykanku inuu u muuqdo inuu xilligani raaligelinayo. Si kastaba haatee, Yuhuudda ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee xilligan haysataa ee haatan dalka Maraykanka, iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligan heshiiska laga gaari layahay. Yuhuudda ayaana tilaabadan xilligan la tilmaamaya inay iyaduna ku noqotay mid ay si weyn xilligani dadka reer Maraykan iyo sidoo kale weliba dhaqanyahanada Maraykanka iyo sidoo kale weliba cid kasta oo xilligani ka mid ah madaxda sare ee dalka Maraykanka, marka laga soo tago Donald Trump iyo sidoo kale shakhsiyadda xilligani ee ku hareeraysan, in la tilmaamaya inay muuqato inay xilligani si weyn xaaladdu haatan gacanta uga sii baxayso. Maraykanka ayaa la tilmaamaya mar kale duulaano xooggan oo xilligani Donald Trump uu abaabulaya inay ku qaadayaan wadanka Iran inay dhali karto xaaladda oo xilligani gacanta kasii baxda, iyo sidoo kale inay xilligani dirayaan fariimaha hanjabaada ee Iran. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ka midana waxay sheegeen inay haddii duulaan lagu soo qaado ku qasbanaan doonaan inay isdifaacaan, inaysan aqbali doonin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta la doonayo in dalkooda lagu burburiyo, iyo sidoo kale inay ku qasban yihiin xilligan ka jawaab ka bixinta qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta la doonaya in iyaga si weyn xilligan in lagu dhibaateeyo. Waxay sheegeen dowladda Iran inay xilligan dareemayaan dhaqaaqyo aad u xooggan oo ka soconaya xarumo dowladda Maraykanka ku leeyahay wadamada Khaliijka. Waxayse si toosa u sheegeen duulaanadaasi haddii Maraykanku si laba jibaaran noqon doonto mid ay gebi ahaanba ka hortegi doonaan iyo sidoo kale mid aysan marnaba aqbali doonin. Arrimaha ayaana lagu sheegaya xilligan inay ka dhigayaan xaaladdu inay kasii darto maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale fashilka iyo wejigabaxa xilligani ka taagan ee gudaha Bariga Dhexe inuu yahay mid sii xogeysanaya. Halka qodobka markaan uga gudubno, isla qodobka kale ee waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey markii ay gebi ahaanba fashilmeen wadahadalada in gacanka ee Hormuz oo la tilmaamay inay si weyn u maamusho dowladda ee xilligani Iran, la tilmaamay inay xilligani si weyn uga dhasheen tillaabooyin xoogan oo durba u muuqanaya burburka wadahadalada inay si toosa u sababeen. Maraakiib waaweyn oo siday shidaal aad u badan ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba ku xayirmeen gacanka Hormuz, iyo sidoo kale dib inay ugu laabteen takadiya ay kasoo dhaqaaqeen. Iran ayaana ka baqeen inay xilligan si weyn u beegsato maadaama ay fashilmeen wadadaladii iyo sidoo kalena gebi ahaanba socon waayeen. Dhaqaalihii dunida ayaana xilligan sii liicaya. Wadamada xilligan reer Yurub ayaana la tilmaamaya inay iyagu xilligan noqdeen kuwa sida weyn tilabadan u saameysay iyo sidoo kale dagaalkani. Dhaqaalihii dunida qalqal xoogan ayaa ka jira, sarkacad xoogan oo shidaalka iyo sidoo kale weliba qiimaha xilligani ee shidaalka ee dunida oo sii kordhaya. Dowladda China ayaa la tilmaamaya iyadoo inay xilligani noqotay midda ee sida weyn uga macaashtay, waxaana la tilmaamaya dowladda China inay xilligan iyaduna si weyn uga shaqaynayso sidii ee ganacsiyadeeda iyo sidoo kale horumaradeeda u xoojin lahayd. Dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo socda ayaana la tilmaamaya inay noqdeen oo maanta dowladda Maraykanka si weyn la tilmaamay inay dhaqaale ahaan muuqato inay burburtay. Waxaana ee khubradda iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha dagaalka iyo sidoo kale weliba ee xilligani dhaqaalaha ay sheegayaan Maraykanku inay gebi ahaanba ku fashilmeen ka shaqaynta arrimahaasi iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn oo taagan, iyagoona xilligan ku eedanaya dowladda Maraykanka in xilligan hoggaankeedu yahay mid fashil iyo sidoo kale wajigabax aad xooggan ka muuqdo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn u sheegayaan inay muuqato dowladda Maraykanka dhaqaaqyada sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka xilligan ay ka shaqaynayaan inay noqdeen kuwo si weyn usoo gabagabeeyay iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha xilligani soconaya inay keenayaan dhaawacyo siyaasadeed aad u xooggan. Waxaa si weyn xilligani la tilmaamay in gacanka Hormuz isbedelka xooggan ee durba ka dhacay iyo sidoo kale maraakiib aad u badan inay durba ku xayirmeen, dibna ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen. Tallaabada ayaana xilligan noqotay mid ay si weyn uga caroodeen qaar badan oo kamid ah wadamada dunida. Maraykanka ayaana la tilmaamay xilligan inuu wajahay.
Caqabadda iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn. Xilli dhanka kale ee sarkaal sare u hadlay ee dowladda Bakistan uu sheegay caqabadu inaysan xilligan Maraykanka ahayn, iyo sidoo kalena dowladda Bakistan sarkaalka sare u hadlay sheegay Maraykanku inaysan xilligan jirin madax banaani siyaasadeed oo xilligan ay leeyihiin. Saraakiisha dowladda Bakistan ayaana si toos Aljaziira xilligan ugu sheegay in Maraykanku u muuqanayo mid gadaashiisa laga maamulayo. Wadadaladu waxay sheegeen inay xilligani majaraha u hayaan Yuhuudda, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda inay Bakistan garan la'dahay sababta keenaysa in majaraha xilligan loo qabto wadadalada, iyo sidoo kale Maraykanku sida xilligan iyagu ay si weyn haatan ee ugu qorsheynayaan inay Yuhuudda xilligan gebi ahaanba ku wareejiyaan awoodii iyo sidoo kale siyaasadii dalka Maraykanka. Horey waxay Yuhuudda ugu guuleysteen in dhaqaale ahaan ay maamulaan Maraykanka, laakiin xilligan waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale ay muuqato inay maamulayaan ee haatan Maraykankii siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshahaan intaba. Maraykanka ayaana u muuqanaya inuu gebi ahaanba bartanka u taagan yahay xaalad akiran iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Tani ayaana lagu sheegaya inay tahay midda xilligani sida weyn uga sii daraysa arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa, iyo sidoo kale xaaladaha xilligani abuurayso inay tahay mida fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xooggan xilligan uu ka muuqanayo. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani ka hadla waxay maanta aaminsan yihiin in dowladda ee xilligani Maraykanku ay gebi ahaanba ku fashilantay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqanaya. Dowladda Maraykanka ayaana xilligani bartanka u taagan dib u dhacyo iyo sidoo kale fashillo xilligani si weyn la tilmaamay inay yihiin kuwa maanta muuqanaya. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn uga hadlan waxay aaminsan yihiin maanta Maraykanku inuu bartanka u istaagay xaalado adag oo xilligan adag tahay inuu si weyn uga dabasho, iyo sidoo kale Maraykanku inuu gebi ahaanba ku fashilmay arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey oo sida weyn ugu taamayay. Isku soo duba, xaaladda xilligani dalka ayaa si weyn looga dareemaya kacsanan aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani dalka ee ka falanqoodana waxay sheegayaan maanta inay muuqato in xaaladda dunidu ee Bariga Dhexe ay tahay mid mar kale quus weyn laga muujinayo, xilli maalmihii ugu dambeysay rajadu ay ahayd in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo miro dhalaa, in wadahadalladu wax la yaqaan ay kasoo bixi doonaan, iyo sidoo kale in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo dhan kasta markii laga fiiriyo maanta rajadeeda iyo sidoo kale qorsheedu yahay inay noqon karaan kuwo miro dhala. Laakiin tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya ayaa u qoosgoynaya maanta in badan oo ka mid a dadka sida weyn u jeclaa in wadahadalladu ay noqdaan kuwo miro dhala, iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqanayso mid aad uga sii daraysa maalimo maalinta ka dambeysa. Burburka wadahadallada ayaa gebi ahaanba xilligani ganacsatadii iyo sidoo kale wadamadii waaweynaa iyo weliba bangiyadii rajada ka qabay in wadahadalladan ay miro dhali doonaan xilligan ogaaday. Maraykanka ayaana xilligani siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan dagaalkani gebi ahaanba ugu fashilmaya, iyadoona weli madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale xilligani xukuumaddiisu u muuqanayaan kuwa majaraha u hayaan Yahuudda iyo sidoo kale kuwaan xilligani qaadan karin go'aana geesinimo leh. Iiraan saacadii ugu dambeeyaduna waa diyaar garooday. Sarkaal sare u hadlayna waxa uu sheegay difaacidda Iiraan inay muqadas tahay, iyo sidoo kale Maraykanku xilligani intii dagaalku bilowday in khasaaraha ugu badan iyagu uu gaaray. Waxauna sheegay Iiraan maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn ugu diyaar garowday ciidamadeeda iyo sidoo kale duulaan kasta oo lagu soo qado, iyo sidoo kale Iiraan marnaba inaysan isdhiibi doonin. Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudduna ay haatan ay gebi ahaanba ku jareemeen wejiga koobaad ee dagaalka, waxauna tilmaamay in wejiga labaad ay isdiyaarinayaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ku jebin doonaan dagaalka. Inta aynu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa.